Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol fiican iyo wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa inaad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Su-aal ayna soo weydiiyaan akhyaarta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxay u dhacaysaa sidan. Su-aashu waxay tidhi: aafada aadka u foosha xun ee sigadu ma joojisaa qofka koritaankiisa? Sidoo kale ma saamaysaa oo saameyn miyay ku yeelataa haddii qofku uu sameeyo xilliga uu ku jiro koritaanka? Koritaanka qofka hakad miyay ka gelisaa? Iyo su-aashu dhacaysaa. Dabcan su-aashaas in badan bay nagu soo noqnoqotay, siyaabo badanna waa laynoo soo weydiiyey. Waa mid u baahan jawaabteeda waafiya inaynu siino bulshadeen. Haddaba haddaynu si toosa jawaabta u gudagalno, aafadan aadka u foosha xun mayay saamaysaa iyo mayay joojisaa? Laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Way saamaysaa oo koritaanka qofka saameyn ballaadhan ayay ku yeelataa, laakiin ma joojisaa ayaa iyaduna waxay tahay su-aal kale oo runtii iyadana aynu ka jawaabayno. Qofku haddii uu ku bilaabo da-aadda ninku marka uu markaas uu baaluqo ama uu qaangaadho, haddii uu bilaabo qofku marka uu qaangaadho ama uu baaluqo, haddii uu bilaabo xilligaa uu bilaabay waa xilliga markaa lagu guda jiro da-aadda 12-ka ilaa 13-ka, haddii uu meelahaa ku bilaabo oo si joogto ah oo xidhiidha uu sameeyo oo aan marnaba kasoo laabasho lahayn, xilli kasta iyo wakhti kasta uu sameeyo, si caadiya ayay u joojinaysaa oo markaas ay ugu samaynaysaa in ay carqaladayso koritaankiisii. Waa haddii uu si joogtaa u bilaabo oo weliba aada u badan oo xilli kasta iyo wakhti kastana uu samaynayo. Laakiin haddii si markaa habaqlaa uu sameeyo ama uu xilli aada u kala fog uu sameeyo, saameynta ay ku yeelanaysaa, sida dhakhaatiirtu ay bayaamiyeen, saameynta ay ku yeelanaysaa in aanay koritaanka qofka aanay joojin baa la arkaa oo aanay iska taagin oo ma joojinayso, laakiin qofka awooddiisii ayaa dharaysa oo awood ahaan awooddii jidhka iyo difaacii jidhka ayaa yaraanaya, oo qofkii xanuuno badan baa laga yaabaa inuu u nuglaado, oo inta badan qof bukaana ayuu noqon karaa oo xanuuno ayuu u nuglaanayaa, muuqaalkiisana bilaa awoodna wuu noqonayaa. Oo tusaale ahaan oo kale hadduu isyaa balooni ciyaar ama kubad ciyaar, way ku adkaanaysaa. Xagga waxbarashadu way ku qof firfircoon ma noqonayo, laakiin dhinacii dherarkiisa ama dhinacii haydka qofka in aanay caad u arqaladeyn baa laga yaabaa. Waa haddii uu muddo kale fog uu isticmaalayo ama xiliyadaa uusan samaynayo aafada aadka u foosha xun. Labadaa qaab ayay inta badan ay u kala samaysantaa oo qofka ay u kala saamaysaa. Laakiin arrinta runtii aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan, aafadan way koritaanka qofka maadaamay joojin karto haddii uu isagoo aada u yar uu bilaabo, weliba xilliga uu bilaabay uu si deg dega u bilaabo, uu si joogtaa u bilaabo, xilli kasta uu sameeyo, xidhiidh uu sameeyo, aanu kala joojin, way ka joojinaysaa xilliga. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, joojintan ay joojisay koritaanka qofka ma abadan abidba mise waa muddada uu ku jiro koritaanka? Haddii uu ku bilaabay da-aadda marka uu yahay 15 sano ama 13 sano, haddii uu ku bilaabay oo 3 sano uu waday oo isagoo markaa 18 jira uu joojiyey, oo si fiican haddana xilligaa uu joojiyey uu kabitaan fiican qaatay oo cunto fiican qaatay, dhakhaatiirta qaar ka mid waxay tilmaamayaan inuu xilligaa rajo kale leeyahay oo weli waxa u hadhay muddo uu sii koro ayaa u hadhay, oo 18 buu ku jiraa ilaa 19-ka ilaa 20-ka ilaa 21-ka, weli muddo ayaa u hadhay uu sii koro. Marka haddii uu muddo dhowr sana ah uu xaggaa uu ka leeyahay oo koritaankiisii u hadhsan yahay oo uu joojiyo, yacnihii wuxuu bilaabay isagoo ku jira xaaladii koritaanka, waxaanu joojiyey isagoo ku jira xaaladii koritaanka. Markaa rajada way soo noqon kartaa marka uu joojiyo oo wuu sii kori karaa, oo cimrigiisii inta Ilaahay markaas dherarkiisa ka dhigay ayaa markaas ay ka qayb qaadan kartaa. Haddaba arrin baa iyaduna jirta, dabcan dhallinyartu ay aada ugu dawakhaan. Waxaa jira koritaanka qofka ama dherarka qofka ibni aadankaahi waxa uu ka iman karaa Heightka uu leeyahay dhinaca waalidkiisa ama waxaa loo yaqaano hereditary oo waa from parent, dhinaca waalidka ayaa qeyb aada u weyn ka qaata inta dabcan. Waxa kale oo qeyb ka qaata cuntada uu qaadanayo, uu quudanayo. Cuntadaasu cunto calcium leh ma tahay? Cunto vitamin C le ma tahay? Cunto vitamin D le ma tahay? Way ka qayb qaadanaysaa. Waxa kale oo ka qayb qaata bay-adda uu ku nool yahay. Ma ka helaa cadceed ku filan? Koritaankiisu meelo badan baa ka qayb qaadan kara. Marka dadka inta badan aafadaa ku dhacay way hakin kartaa, waana joojin kartaa dherarkooda se, laakiin kuwana waa inay ogsoonaadaan oo dhinaca waxaa suuragal xilliyada qaar waxaa dhacda qofkii aafadan buu ku dhacay aadka u foosha xun, haddana si fiican buu u koray oo wuu dheeraaday. Su-aashaas ayaa dabcan laga yaabaa qalbigeena inay xilliyada qaar ku timaado, ama qof samayn jiray isagoo samaynaya inuu koray. Arrintaasina xilliyada qaar waxaa keenta qofku haddii waxa aafadan qofku marka uu samaynayo macdantiisii ayaa dabadda usoo baxaysa. Haddaba qofku haddii uu la nool yahay caanaha inta badan geela ama loo yaqaano markaa caanaha freshka ah ee dhayda ah ee xoolaha, haddii uu la nool yahay, cadceed fiicanna uu ku nool yahay, borotiinna uu helo, vitaminisna uu helo, mineralti ay calcium ka mid ahaydna uu helayo, oo wixiina mararka qaar uu ku dhacayo, waxaa la arkaa isagoo aafada samaynaya inuu koro. Sababtay arrintaasi u dhacaysaa waxa weeyaan jidhkiisii ayaa waxa uu helayaa macdan aada u fara badan ayuu qofkii qaatay oo xaggii cuntada iyo markaa kaga imanaysa cabitaanku isticmaalayay. Sidoo kale bay-addii ayaa ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay waalidkii baa laga yaabaa inay dad daadheer yihiin ama dad markaas aan gaagaaban aanay ahayn, oo dhinacii waalidkana wuxuu kasii hidaysanayaa hiddihii markaas ama markaa dhinacii jidhka ayaa iyaguna cilaaqaadkaasna wuu sii taakulinaya. Caano geel buu tusaale ahaan cabay, cimilo fiican buu ku nool yahay, cunto fiican buu cunaa, waalidkiina waa dad daadheer. Aafada isagoo sameeya ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda qofkii inuu markaa kori karo. Taasna inaynu iyadana saa u ogaano ayaa qurux badan, oo aanu qofku xilliyada qaar aanay jawaabahaas kugu soo noqnoqonaya ee tusaale ahaan oo kale inuu qofku qof kale ku yidhaahdo: "Anuu waxaan samaynayay ayaan haddana korayaan dheeraaday." Taas ayaa inta badan saameyn ku yeelanaysa waa dhinaca parentigaaga iyo food balancegaaga iyo nutritional levelkaad qaadanaysay iyo markaa environmentiga aad ku noolayd ayaa saameeyey oo ka qayb qaatayna kortay. Si kastaba ha noqoto, aafadani waa aafo qofka ibni aadankaa carqaladaysa oo joojisa koritaankiisa ama ku samaysa saameyn aada u weyn. Hadda haddii uu qofku si habaqlaha u sameeyo, qofku naashif bay ka dhigtaa, awooddiisa ayay dulaysaa oo daciifisaa, oo markaa qofku xataas dhalinta xilliga uu ku jiro ma ciyaari kara ciyaaraha ay dhalinta iyo sida u awoodda ay dhalinta kale leeyihiin, say u firfircoon yihiin, say wax u qabsanayaan, horumarka ay gaadhayaan. Xataa haddii ciyaar iyo goob ciyaara layskugu yimaado, siday u xoog badan yihiin isagu u xoog badnaan maayo. Isagu xataa isagoo cayilan oo muuqaalkiisa ama dushiisu ay markaa cayilantao loo malaynayo inuu awood leeyahay, haddana haddii uu aafadan ku dhex jiro waa qof iska qalfoofa ayuu noqonayaa, oo dhuuxiisu aanu adkayn oo awooddiisu aanay adkayn, oo xataa haddii qofku iska turunturoonayo oo uu iska daalaadhacayo oo dhibaatadaasi ku dhacaysa ayaa la arkaa. Dhalintii lafaca ahaana meel lama mari karo, lama ciyaari karo, lama markaas awood lama aha dhinac kasta oo ay tahay, ta maskaxda iyo ta jidhka labadaba uga hooseynaya. Haddaba aafada noocaasa in ay dhalinyarteenu ay aada uga taxadaraan oo ay aada uga fogaadaan ayaynu cod dheer iyo cod naxariis leba aynu ku sheegaynaa. Muuqaalada dabcan aynu soo gelinaynaa inta badan wacyigelin bay u ballaaran ay u badan yihiin, ka joogsid bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin inuu qofku iska ilaaliyo oo uu ka fogaado wax aan dhinacnaba u wanaagsanayn oo aan sharaftaada u fiicnayn oo aan qiimahaaga iyo qofnimadaada iyo diintaada u wanaagsanayn oo aan caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo awooddaada iyo mustaqbalkaaga iyo cawaaqibkaaga dambe midnaba aan u fiicnayn. Inaad runtii aad samaysto ama aad ku dhex jirtaa wax qurux badan maaha, wax wanaagsanna maaha, waxaynu kugula talinaynana maaha. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Dhinaca Facebooka waa inooga soo diri kartaan Inaad markaas oo halkaana aynu page ku leenahay ayaynu sidoo kale soo gelaynaa dhalinteenna muuqaalka inagala socoto oo dhinaca iyaguna inagala socdo inay la sii wadaagaan bulshada oo isii share gareeyaan oo bulshadeenna uu wada gaadho kanaalku ayaynu runtii ka codsanaynaa oo si kal iyo laaba. Waa ognahay markastana waanu arkinaa commentiyadiina aadka u quruxda badan aad nala wadaagtaan, sida fiican aad nagu soo aan markasta aynu u wada soconnay, aadaabtu ku jirto, ay ku jirto akhlaaqiyaadka suuban ee quruxda badan ee qofku si hambala uu u baahan yahay inuu dhibtan uga baxo. Intaba waanu la soconnaa, waana sababta muuqaalku ama kanaalku gebigiisaba aynu doonayno inaynu insha Allah aynu sii ballaadhsanno oo ay dhankeenna wada gaadho, inakuna aynugu hagar baxno bulshadeena. Fikirkiina ayaa kanaalka idinka ayaa leh, idinka ayaa hanti idin yahay, idinka ayaa fikirkiina kusoo bandhigta oo markasta qobo qolada kale aanu la sii wadaagnaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaanillaah. Noo soo dira oo ha ka daalina su-aalaha caafimaadka inaad noo soo qortaan, oo hadday commentiga noqoto iyo hadday Gmailka noqoto iyo hadday WhatsAppka noqoto, intaba inaad nagu soo dirtaan. Inahaas ayaanu kusoo ururaynaa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.